Dii sideedaad oo ardaya ayaa ka qalinjabisay macadka hoose dhexe ee Alfurqaan ee ku yaala Buuhoodle, waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardaydan ka qayb galay maamulaha guud ee macadka sare Alfurqaan Buuhoodle, Ustaad Cabdilaahi Sheekh Mubaarak Xuseen Sugule, qaar ka mid a culimaa udiinka gobolka Cayn, cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay Ibraahim Ismaaciil Xaasdiiriye, maamulaha macadka hoose dhexe Alfurqaan, waxaana ka warbixiyey ardaydan qalin jabisay, isagoo sheegay in dhowaan ardaydan u gudbi doonaan macadka sare ee Alfurqaan ee Buuhoodle.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waxaad gaadheen guul ka mida guulihii aad in badan usoo sacyinayseen ee in badan usoo socoteen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka dhigo mar kasta kuwii guulaysta. Macadka Furqaan waxaan isleeyahay waa qaniyun can tacriif. Waxaa la aasaasay macadka bishii sagaalaad 2011-kii. Waxaa ka baxday macadka dufacaad aad u fara badan oo tiradoodu ay yihiin sideed dufcood. Dufcadan hadda ay baxday ay ku tahay dufcadii sideedaad. Macadku waad wada garanaysaan, wuxuu ku yaalaa maqarka weyn ee macadka Alfurqaan ee sare ee magaalada Buuhoodle. Macadku xilliga uu baxo ama xilliga, maxaan ku idhaahdaa, duruustiisu ay baxdaa waa casarkii, salaada casar marka laga baxo ilaa iyo maqribka. Inahaas baan isleeyahay waa ugu muhiimsan. Maamulayaal badan baa macadka soo maray. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyada la waraagaya iyo farxadda ardayda ka qalijabisay macadka sanadkan. Ugu dambeyntii waxaan bulshaweynta reer Buuhoodle ogeysiinaynaa macadku inuu furan yahay, islamarkaana sanad dugsiyeedka uu qaadanayo ardaydii cusbay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ardada halkan ku qalin jabinaysa waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, soo dhowaada marxaladdii tacliimeed ee aad ku jirteen, ku soo dhowaada marxaladdii ka sarraysay oo ah heerkii thanawiga ama heerkii dugsiga sare. Ku soo dhowaada, Allah idin barakeeyo, Allah idiin fududeeyo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa macallimiintii iyo maamulkii dadaalka kusoo bixiyey ee halka soo gaarsiiyey. Abaalkooda Allaha badiyo, Allaha barakeeyo. Sidoo kale waalidkii kusoo tabcayna Ilaahay tacabkooda ha u barakeeyo.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii kusoo tabcay ee la soo dadaalay ardadan sharafta leh. Intaa kadib ardada ayaan hal kelmada odhanayaa. Halka kelmada ardada odhanaya waxa weeyaan, ardaya, waa laydinku soo tabacay, waa laydinku soo dadaalay, aqoon fara badan baad xambaarsan tihiin, welina kawma joogtaan. Waxaa laydinka baahan yahay, insha Allah, haddii Alla inaad dadaashaan. Hadda unbaad jaranjaradii cagta saarteen.
Maaragtay, si wacan baad wax u barateen. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idin baray baad soo bandhigteen, waan la aragnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwo maaragtay lagu anfaco oo cilmigooda lagu anfaco. Allah idinka dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Subxaana wa tacaalana ha idinku anfaco aqoontii iyo cilmiga aad barateen. Waxaan tala ahaan aan idiin siinaynaa inaad cilmiga horay u sii wadaan. Bilowgii baad joogtaan oo waxa weeye raad dhaqaajis baad tihiin, marka horay u socda oo waxa weeyaan hiigsigiinna iyo taargetkiinu ha ahaado maraaxisha sare ama waxa weeye heerarka sare ee cilmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inuu idinku garab galo oo aad ilaa heer jaamacadeed aad gaadhaan.
مصبح. وقد ينكر الجميع هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد، رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجو.
على محمد خير نبي أرسل، ودي من أقسام حديث عدة، وكل واحد أتاه وحده.
أولها صحيح وما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل.
يروي عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله.
الحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لك صحيح واشترط.
وكل ما عن رتبة الحسن القصر فهو الضعيف هو نقصان كسر.
Xigta waxaan hambalyo kaliya laaba leh u dirayaa ardayda ka baxday maxadka Furqaan Icdaadi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kusoo dhowaada maxadka Furqaan. Waxa weeye intaa kadib waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacliinta aad waxa weeyaan barateen Ilaahay idinku anfaco. Waxaan idinku dardaarmayaa marka ugu horeysa inaad waxa weeyaan aad waxa weeyaan tacliinta ixtiraamtaan.
Oo waxa weeyaan culimmadiinna iyo macallimiintiinaba sida fiican aad waxaweyaan u jeceshihiin aad sii laban laabtaan, oo waxa weeyaan aad qudwo iyo dad waxa weeyaan lagu daydo aada noqotaan.